Adkaaru sabaaxi walmasaa waa dikriyadii la akhriyayay subaxdii iyo galabtii. Iskama kallaha uun qofka muslimka ah, iskama soo hoydo uun, iskama yeelo uun, laakiin waa xayaatu lmu'mini kulluha mubarmaja. Qofka mu'minkaa noloshiisu way barnaamujaysantay, jadwal bay leedahay. Markaa subaxii uu soo kacay ilaa caawa markuu seexanayo, intaa hurdada u dhaxaysa bal waxaanoo adkaarabaa ku cufan. Markaa wakhti uma hayo qofka mu'minka ahi wixii la odhan jiray laqwigiiyo bilaa macnaha. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Ma isaga waxaanu akhriyayaa bilaa macne, mar walba wuxuu xusuusanya tol halkana maxaa la akhriyayay, tol halkana maxaa la akhriyayay. Hawlihiisa ha iska wata, laakiin marka dambe wuu ku buuxsanaanaya, wuu iska wadaya. Marka adkaartanina dhowrkaa beyj oo dhammi waxa ay ka warramayaan adkaartii ka hadlaysay subaxdii marka waagu baryo iyo gabalku markuu inoo dhaco. Waa kuwan markaa adkaartii khayrna waa ku yabohay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa keligii mahadleh, salli iyo salaadna waxa ay dushiisa ahaadeen nebiga aan nebiba ka dambayn oo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Bushaaradu markaa nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan qolada sidaa fadhiisatee markaa dikriga akhriya ilaa inta ay qoraxdu soo baxayso, ee inuu qofkaa waxa fadligiisu uu ka badan yahay qof xoreeye afar qoorood oo kale, awlaadu Ismaaciil inaan xoreeyo tanaa kasii fadli badan. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayad kursidii buu dhammaynaya ilaa laga gaadho walaa yauduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa markii waagu kuu baryay, salaaddii subaxaad u kacaysa ee aad soo toostay ama subaxiiba qoraxda soo baxaysa. Asabaax waa markuu waagu baryo si fiican u dilaaco. Qul huwa allaahu axad waa la dhammaystirayaa. Qul acuudu birabbi alfalaq waa la dhammaystirayaa. Qul acuudu birabbi annaas waa la dhammaystirayaa. Eeg hadda marka had iyo jeer aad u fiirsanayso waxa ay usoo xagga saraa laga yimi qul huwallaha, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi. Marka qul huwallaha ka bilow, qul acuudu birabbi alfalaqna ku xigsii, qul acuudu birabbi nnaas, sidaa usii daadeg, saasay isugu xigaan. Intaasoo qur'aan aad akhriyaysa sidii halkii horeba aynu ku soo marayn.